Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo maalmihii lasoo dhaafay safaro shaqo ku joogay qaar ka mid a gobolada bariga Somaliland ayaa maanta gaadhay magaalada Oodweyne ee xarunta waa gobolka Daadmadheedh, isagoona halkaasi madaxweynuhu kala kulmay soo dhoweyn ballaaran ay u sameeyeen shacabka ku dhaqan degmada Oodweyne. Wafdida uu hogaaminaya madaxweyne Muuse Biixi Cabdi markii ay gaadheen degmada Oodweyne, waxa uu madaxweynuhu xadhigga ka jaray xarunta dhexe baanka Somaliland ku yeelanayo degmada Oodweyne. Munaasabad kooban oo lagu qabtay barxadda hore dhismaha xadhigga laga jarayey ayaa waxaa ka hadlay wasiirada wasaaradaha qorsheynta, xanaanada xoolaha iyo deegaanka Somaliland iyo sidoo kale guddoomiyaha baanka dhexe ee Somaliland Cali Jaamac Ibraahim Baqdaadi. Waxayna ugu horreynba madaxweynaha kusoo dhoweeyeen magaalada Oodweyne, iyagoona sidoo kale ka hadlay waxqabadka xukuumadda madaxweyne Biixi ka fulisay magaalada Oodweyne.
Maanta waxaa farxad ah inaynu halkan ka tirinayno waxqabad ballaadhan oo xukuumaddu ka samaysay gobolka, oo maanta kii ugu weynaa ama ugu muuqaalka fiicnaa aynu taagannahay oo aynu xafladdiisii iyo xadhigka jarkiisii aynu ka soo wada qayb gallay. Way mudan tahay in degaankan Oodweyne oo degaan ballaadhan ah, oo degaan qadiimiya ah, oo degaan taariikhiya ah, way mudan tahay in wax allaale wixii harumar laga geysan karo in laga geysto. Laakiin waxaa ogaataan, harumarku haddaanu shacbigu qayb ka ahayn harumar ma noqdo.
Madaxweynuhu wuxuu isweydiinayey rag badan oo Hargeysa ku arkay, rag Burco ku arkay, oo halkan haddana uu ku arkay. Halkan madaxweynaha waxun baanu u sheegaynaa inay saldhiggii tahay, intaaba tarantiina ay ku fiday Somaliland oo dhan Daad Madheedh. Reer Oodweyne waxaan u sheegayaa laba xaalaba ku dadaala. Gobolkaas dadkiisii baa hormariyey infrastructurekii qaranka, qarankii hore iyo kan dambena waxbuu ka helay. Iminka waa laydiin dadaalayaa. Madaxweynaha maanta joogaa Muuse Biixi Cabdi aad buu ugu dadaalayaa wixii gobol ku hormari jiray infrastructurekaaba in Daad Madheedh loo sameeyo. Laakiin waxaa ka horeynaysa tacmiirta dadka deegaanka u dhashay inay marka hore soo camiraan. Gobolku wuxuu ku camirmaa baan baa iminka la taagay, baanka financekii baa daba socda, customkii baa daba socda.
Muddadii aan wasiirka ahaa labadii dowladeed oo isku xigay, Ilaahay baa mahad lehe, aad iyo aad iyo aad baynu ugu mahad celinaynaa, sababtoo ah anigu intii aan shaqaynayey wixii aan wax ka qabanay wax wax ku oola ayay noqdeen. Daad Madheedh wixii loo qabtayna wax wax ku oola ayay noqdeen. Ninkii garab isqabta ayaa garabka kale la qabtaa. Marka garab aad isqabato ayaa ka kale lagu qabanaya. Labada garab bay qaba ma suurto gelayso, labada lama wada qabanaye. Markaad mid isqabataa ka kale adna lagu qabanayo. Sida aynu u dadaalay ee u dadaalay maanta innaguna waynu doonaynaa inay xukuumadduna haddii aan la yidhaahdo inoogu dadaasho.
Taasi way dhiirigelisay inaan ku dhaqaaqo. Sidaasoo horta dhismuhu ku yimi oo oggolaansho madaxweynuhu oggolaaday ayay ahayd. Markaa waxaa kaloo iminka dhismihiisu socda oo dhammaanaya Wajaale oo wax yar ka hadhay. Waxaanu doonaynaa insha Allah gobollada oo dhan in baananka laga furo si cashuurta loogu ururiyo.
Ugu dambeyn, madaxweynaha Somaliland oo ka hadlay halkaasi ayaa shacabka degmada Oodweyne uga mahadnaqay soo dhoweynta ballaadhan ay u sameeyeen, isagoona sidoo kale hoga tusaaleeyey kaalinta degmada Oodweyne ugu jirto Somaliland. Waxaana ka mid ah hadaladiisii.
Maantoon joogno Daad Madheedh gobolkan si gaaraan ugu mahadnaqayaa, waayo tiinu waxay dheerada xamaasad kuwii hore aad iyo aada uga sarreysa, hadday dhawaaq tahay iyo hadday sacab tahay iyo midba tahayba. Waxay noo ballanaa Somaliland mida isjecel, wada walaala ah, ka Lowyacadda jooga, ka Laasqoray jooga, ka Laascaanood jooga, ka Hargeysa jooga, dhulka wada leh, khayraadkiisa wada leh, isu hiiriya, wax wada qabsada. Qof walba intaad camri karto camir waa lagu ogol yahay.
Sidiiq Xasan Waabay, warbaahinta SBC, Burco.
Aniguse waxaan isticmaalaa Somtel, isagu ma uu isticmaalo Somtel. Anigu in badan baan Somtel ku hadli karaa, balse isagu sidaa ma samayn karayo. War maahae, run miya? Waa runtay. 24kii saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin, oo waa bilaashe. Bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa $5 oo keli ah. Caadi maaha, maxaad mar hore iigu sheegi weyday? Fikir, fikir, fikir.
Bayc. Shirkadda Telesom waxay macaamiisheeda dalka dibaddiisa joogta ugu bushaaraynaysaa In iyagoo gurigooga jooga lacag u diri karaan eheladooda iyo asxaabtooda. Abka Bayc waxaad si fudud lacag ugu diri kartaa adigoo gurigaaga jooga. Loodiruhuna wuxuu ku helayaa Saad ama akownkiisa Dara-Salaam Bank. Haddaba si aad u isticmaasho abka Bayc, waxaad kala soo degi kartaa moobilkaaga. Bayc si fudud lacag ugu dir adigoo gurigaaga jooga. Payc, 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 Payc.